Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Buuni Cabdi Abiib, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiiley, ayaa ka hadlay xeerka qobriya qoraalka ee loo sameynaya caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu isdulsaagay saameynta uu ku yeelanayo gobolka Gabiley, isagoo tilmaamay.
Xeerkan ciddii doonta ha wado, anigu hal ujeedo baan maanta usoo qaaday. Ujeedka ugu weyn aan usoo qaaday waxa weeye, xeerkani waxa weeye xeer aan ugu magac daray shirqoolkii gobolnimada Gabiley iyo dhammaadkii iyo soo afjaridii gobolnimada Gabiley. Waxaynu ognahay in gobolka Gabiley in badan la odhan jiray, oo weliba madaxweynuhu maalintii u dambaysa uu barta ka tagay uu Gabiley soo maray, uu yihi xeerka caasimadda marka la sameeyo ayaa gobolnimadii Gabiley imanaysaa. Xeerka waxaa ku dhex qoran marka uu ka warramayo qodobka 8aad ee xeerkan, ciwaankiisa waxa loo bixiyey kala soocidda magaalo madaxda iyo gobolka Maroodijeex. Qodobkiisa farqadiisa koobaad waxaa ku qoran: marka uu dhaqan galo xeerkani, magaalo madaxda iyo dhulka ku dhex jira soohdimeedka dhowlaad ma ahaan doonaan degmo ka tirsan oo maamul ahaan hoos tagta gobolka Maroodijeex, balse waxay ka mid noqon doonaan ismaamulka golaha magaalo madaxda ee la dhisi doono si waafaqsan xeerka. Qodobkiisa labaad baa cajiiba haddaba. Qodobkiisa labaad waxa weeye: xarunta gobolka Maroodijeex waxa ay sii ahaanaysaa magaalada Hargeysa, waxaana ka sii mid ahaan doona gobolka Maroodijeex degmooyinka iyo tuulooyinkii hore uga mid ahaa gobolka Maroodijeex. Xeerkan wuxuu sheegayaa in la baabi'in doono gobolka Maroodijeex. Sidaasoo tahay haddana waxa uu sheegayaa in gobolkii Maroodijeex sii jiri doono, caasimadiisuna ahaan doonto Hargeysa. Waxaa halkaa ka cad inaan gobol ka dhalanayaa ku jirin xeerkan marka la sameeyo. Weliba waxyaabaha xeerka ku dhex qoran ee cajiibka waxa weeye degmooyinkii iyo tuulooyinkii hoos iman jiray gobolka Maroodijeex. Run ahaantii uma malaynayo in daar Gabileyna ahayd tuulo, 6 iyo 18kii kale degme ee hoos iman jireen ay tuulooyin noqonayaan. Xeerkan wuxuu leeyahay maab, maabkiisii waa la qarinayaa weli. Xeerkan qudhiisa qarsoodi buu ahaa maabkaasi. Anigu markaan xeerkan guddigiisa akhriyey, maabaan qiimeeyey buu noqday, oo xeerka waxaa ku dhex qoran degmooyin dhowra oo Hargeysa lagu daraya. Weliba degmada 26ka Ibraahim Koodbuur ayaa saddex degmo laga sii goyn doonaa oo magacyadooda la idhaahdo Aadan Shiine, Gacma Dheer iyo Gulala. Degmooyinkaasi xuduudahoodu waxay noqon doonaan xuduudihii gobolka Gabiley barhkood ama intoodii badnayd aan idhaahdo, waayo degmada Gul Allaha la idhaha waxay ku dhammaan doon, waxay ka bilaabantaa horta hoteelka Garaan Hadi la idhaa, waxaanay ku dhammaan doontaa Arabsiyo. Degmada Gacma Dheere la idhaa waxay ka bilaamaysaa iskuulka Gandhi, waxaanay ku dhammaanaysaa Gabar. Bal inaad dhegeysta. Degmada Aadan Shina la idhaa sidaas si leeg xuduudihii gobolka Gabiley bay soo galaysaa. Magaalada Gabiley iyo gobolkii Gabiley ee aynu doonaynay inaynu helno maanta, doonayaan bulshada u sheego, gobolkaa Gabiley dhammaantii waxa ka soo hari doona marka xeerkan la sameeyo ee maabka caasimadda la sameeyo degmada la idhaahdo degmada Wajaale iyo degmada Gabiley wax ka soo haraya ma jirto. Arabsiyo, Agabar, Allaybaday ilaa Fulaweyne baa xuduudka Hargeysa imanaya. Dhammaantood Hargeysay noqon doonaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, sidaas si leeg ay Gabiley u soo galeen bay degmooyinkii kaloo dhan u galayaan. Waxaan anu xeerkan markaan maabkiisa eegay, aan qiimeeyey, gobol ama degmo inuu badbaadaysa aan ku dhex arkay degmada Cadaadleysa Wanaagga leedhaa, oo hadhow haddii mustaqbalka gobol lala doono gobol noqonaysa. Arrinkan waa arrin cusub oo Somaliland ku cusub, waa maabin cusub oo Somaliland loo samaynayo. Somaliland rag baa dib re-engineering ugu samaynaya. Waxaan doonayaa bulshada Gabiley ee aan ka soo jeedo, ee weliba sida dhabtaan ogahay ah bulsho xukuumadda tacab badan gashatay, marar badan tacaba gashatay, weliba xukuumad Kulmiye ay waddanka joogto, ballanqaado horena haysatay. Waxaan maanta doonayaa inaan u sheego, war gobolnimadiina Gabiley waxaa ugu weynaa dadka ka rabteen waxaad gobolnimadii Gabiley. Xukuumadahan dhisan gobolnimadiina Gabiley maanta ka dhacsa, maanta idinku dhowda. Haddii xeerkaas idin dhaafo, aanu xeerkan u malayn maayo inuu soconayo, waayo boqolaal qalad baa ku jira. Wuxuu u eegaya xeerkan inuu noqon doono xeerkii caasimadda Addis Ababa kale, xeer laysku dili doono inuu noqon doono, waayo waxyaaba cajiibka xeerka ku jira waxaa ka mid ah, xeerkan wuxuu odhanayaa maayarka caasimadda waa lasoo dooranaya, waxaana dooranaya bulshada doorasho toosa. Sidaas leeg haddana wuxuu ku dhex qorayaa golo deegaan bay waxay yeelan doonaan caasimaddu. Waxa yaaba oo isweydiintu tahay, golaha deegaanku haddii aanay iska dhex dooran karan maayarkoogii oo bulshadu soo dooranaysa, maxaa looga baahanya golo deegaan? Xeerka 100 isdiida baa ku dhex jira, boqolaal qalad baa ku dhex jira oo ummadda lagu rabshayo. Aan waxaan u malaynayaa inuu noqon doono xeerkii la isku dili lahaa. Waxaan leeyahay xeerkan aad ha looga fiirsado. Ugu dambayn waxaan fariin u daraya bulshadeeda reer Gabiley. Waxaan leeyahay reer Gabileyo, maanta talo gacantiina way ka baxday haddii xeerkaas idin dhaafo. Dhowr shay baa ila gudboon oon anu talo u soo jeedinaya reer Gabiley, inay maanta intay xukuumaddii u tagaan la garnaqsadaan, weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Oo tacab badan ka galay ay dhahdaan gobolnimadii nasii Muusow, Maxamedow nasii, ama inay intay sida Somaliland u goosatay waddaninimadii inay maanta Gebile ku dhawaaqdo inay goosatay gobolnimadeedii. Sidaas si lag maxkamadda dacwadu ka gudbiso oo ay tiraa gobolnimadeedii aan waanu buuxinay shuruudihii uga baahnaa xeerku, distoorka qarankuna uga baahnaa. Gabiley baanu u baahanay iyadoon xuduudaheedii la rifin oo aan giddigeedii la baabiin in gobolnimadeeda la siiyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.